Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Somaliland iyo Waqooyi Bari oo isweydaarsanaya maxaabiistii ugu badnayd ee lagu kala qabsaday dagaalkii Laascaanood. Halka laga dejinaya iyo xogta cidda dhexdhexaadinaysa ayaannu idiin soo gudbin doonaa, iyadoo beesha Habar Jeclana ay budadeedu gaar u tuman tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ballantii siyaasadeed uga baxay Xuseen Sheekh Maxamuud, kuna sasabay xilkii uu iska casilay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ee xogayaha xisbiga JSP, iyadoo Villa Soomaaliya u soo gacan bannaanaatay inay saarto kursiga Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Ciidamada Itoobiya oo ku amray maamulka degmada Doolow ee taabacsan Jubbaland inay ka amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabadan oo dhabarjab ku ah Axmed Madoobe, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guul ka gaadhay qodobka la xidhiidha Doolow. Siciid Denina waxa uu toddobaadkan safar xasaasi ah ku tegayaa dalka Imaaraadka Carabta, xilli uusan wanaagsanayn xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Abu Dhabi, isagoo u doonanaya hub iyo mushaar uu siiya ciidamada PMPF oo Imaaraadku ay hore u hakiyeen taageeradii ay siin jireen. Dowlad deegaankana Canfarta ayaa la siiyey qayb ka mida dhulka gobolka City oo ay Soomaalidu lahayd, iyadoo la rumaysan yahay in maamulka deegaanka Soomaalidu uu ka gaabiyey difaaca dhulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaya Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa isweydaarsanaya maxaabiistii ugu badnayd ee ay ku kala qabsadeen intii uu socday dagaalkii Laascaanood sannadkii 2023-kii, kuwaasoo in ka badan 2 sano ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa si shuruud la'aana u aqbalay in ooda laga qaado maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa lana geeyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha aan helnay ayaa xaqiijinaya in kooxda koowaad ee Somaliland fasaxaysa ay yihiin 23 maxbuus, waxaana la wareegaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka shaqeeyey maxaabiis isdhaafsigan in uu dhaco, iyada oo marar badan oo kale ay fashilmeen dadaallo ku aadan arrintan. Maxaabiistan ayaa Somaliland fasaxaysa bilowga bisha Mey ee soo socota. Dhanka Waqooyi Bari ayaanse la garanaynin wakhtiga iyaguna arrintaasi samayn doonaan. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa si weyn isugu khilaafsan tallaabadan lagu sii daynaya maxaabiista, iyada oo aanay jirin isku raacsanaan buuxda. Si gaara waxaa laga cabsi qabaa inay xukuumaddu iska casilaan haddii tallaabadani hirgasho badi madaxda xukuumadda ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo arrintan ka soo horjeeda, kuna doodaya in maxaabiista Waqooyi Bari aanay sii dayn doonin uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii aagga bari ee Somaliland, laguna eedeeyey in uu xasuuq wadareed ka geystay magaalada Laascaanood isagoo adeegsanaya hub culus. Shirar xasaasi ah ayaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco uga socda madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee beesha Habar Jeclo, isaga oo mucaaradadii ugu adkayd la kulmaya madaxweyne Ciro. Maxaabiista ay Somaliland sii daynayso waxaa ku jira saraakiil iyo xildhibaano qayb weyn ka ahaa dagaalka, laakiin kuwa Waqooyi Bari soo daynayaan waxa keliya ay yihiin askar aanay ku jirin wax saraakiila, waana arrinta khilaafka weyn abuurtay ee la isku haysto. Haddii arrintani hirgasho, waxa ay dhabaha u xaadhi karaysaa dadaalada la wado ee lagu doonayo in isku socodka la furo, waxaana hawshan si weyn uga shaqaynaya hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustaf Cagjar. Somaliland ayaa dagaalkii Laascaanood.
Lagaga qabsaday ciidan ka badan 500 oo askari oo ay ka buuxaan saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno, halka ay Somaliland qabsatay maxaabiis ku dhow 200 oo laga qabtay magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Xaaladda ka taagan arrinta maxaabiista Laascaanood iyo magaalada Hargeysa ayaa noqotay mid si weyn u gilgishay siyaasadda gudaha ee Somaliland, islamarkaana abuuraysa isjiijiid cusub oo u dhexeeya xukuumadda iyo qaybo ka mida bulshada, gaar ahaan beelaha sida tooska u dareemaya culayska arrintan. Haddii aan si qoto dheer u eegno, dooda ugu weyn waxay ku saabsan tahay shuruudda la sheegay in Waqooyi Bari ay ku xidhay sii deynta maxaabiista, taasi oo ah inaanay haddii xataa ay maxaabiista sii dayso aanu ku jiri doonin sarkaalka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootan. Tani ma aha oo keliya arrin farsamo ama mid maxaabiist lagu kala bedelanayo, balse waxay si toosa u taabanaysaa sumcadda, kalsoonida iyo awoodda go'aan qaadasho xukuumadda madaxweyne Ciro. Marka hore, waxaa muuqata in arrintani ay si gaara u taabanayso beesha Habar Jeclo oo rumaysan in sarkaalka la xusay uu yahay mid ay xukuumaddu dayacday ama aan si dhaba loogu istaagin. Dareenka noocana marka uu bulshada dhexdeeda ku koro, waxa uu dhalin karaa, baa layidhi, cadaadis siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaan haddii lagu daro aragtida ah in maxaabiista ku xidhan Laascaanood ay u badan yihiin dad ka soo jeeda isla beeshaasi. Taasi waxay si toosa u abuuri kartaa dareen ah in la iska indhatiray ama cadaalad darra jirta, taasoo ah wax si deg dega u kicin kara mucaaradad abaabulan. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro waxa uu hadda wajahayaa xaalad lagu tilmaami karo isgoys siyaasadeed. Hal dhinac waxa yaalla cadaadis dibadda ah oo kaga imanaya Puntland oo doonaysa inuu iyada gaar ula macaamilo, halka iyaduna ay Waqooyi Bari sheegtay in maxaabiista cidaan iyada ahayn aan lagala macaamili karin. Haddii uu aqbalo shuruudahan isku sidkan, waxaa laga yaabaa in lagu eedeeyo inuu jilicsan yahay ama uu u hoggaansamay cadaadis dibadeed. Haddiise uu diido, waxaa halis gelaya, baa layidhi, in maxaabiista la sii daayo, taasoo sii hurin karta cadho iyo niyadjab gudaha ah. Dadka oo dorasa siyaasaddu waxa ay qabaan in go'aanka uu qaata madaxweynuhu uu noqon doono mid saameyn ballaadhan ku leh mustaqbalka xukuumaddiisa. Arrintaasina ma aha oo keliya mid ku eg maxaabiis, balse waxay noqon kartaa tijaabo lagu caburayo sida xukuumaddu u maarayso khilaafaadka qabiil, cadaadiska dibadda iyo midka gudaha. Intaa waxaa dheer, kiiska maxaabiista ayaa durba sababay in gudaha Somaliland uu ka dhasho dood xooggan oo ku saabsan maamulka, cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta. Warbaahinta, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ayaa si kala aragti duwan uga hadlay arrintan, taasoo muujinaysa inay tahay mowduuc xasaasi ah oo si fudud u kala qaybin kara bulshada. Arrin kale oo xaaladda sii muujisay ayaa ah xadhigga siyaasiga Jaamac Shabeel oo lagu eedeeyey inuu u tegay Laascaanood arrimo la xidhiidha samata bixinta maxaabiista. Taasina waxay keentay dood kale oo ku saabsan xorriyadda siyaasadeed iyo sida xukuumaddu ula dhaqmaysa cid kastoo isku dayeysa inay door ka qaadato xalinta arrintan. Qaar badan ayaana u arka tallaabadaasi mid caburin karaysa qorshayaasha socda, halka kuwo kalena ay ku doodayaan inay ahayd mid sharci ah oo lagu ilaalinayo nidaamka. Haddii aan sii ballaadhino aragtida, waxaa muuqata in arrintani ay isku xirtay saddex arrimood oo waaweyn: siyaasadda gudaha, xidhiidhka Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyo dareenka beelaha. Mid kasta oo ka mid a saddexdan qodob waxa uu leeyahay miiska culus, isku darkooduna waxa uu abuurayaa xaalad aad u adag oo u baahan xeelad sare iyo dulqaad siyaasadeed. Xalka suurtagalka ah ee xaaladan ayaa u baahan in la helo dheelitirnaan. Xukuumaddu waana inay muujisaa inay danaynayso muwaadiniinteeda maxaabiista ah, islamarkaana aysan u muuqan mid u jilicsan cadaadis dibadeed. Waxaa kale oo muhiima in lala tashado odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta si loo yareeyo xiisadda beelaha. Sidoo kale, waxaa jiri kara waddooyin kale oo xal ah, sida in la sameeyo wadahadal toos ah oo aanay shuruudo adag ku xidhnayn, ama in la helo dhexdhexaadin ka timaada dhinacyo kale oo la isku hadlayn karo. Tanina waxay ka caawin kartaa labada dhinac inay helaan xal aan cidna si buuxda uga adkaan, balse dhammaan dhinacyadu ay ka helaan wax ay ku qancaan. Xaaladda maxaabiista Laascaanood ayaa noqotay imtixaan dhab ah oo hor yaalla xukuumadda madaxweyne Ciro. Sida uu uga gudbo marxaladan ayaana go'aamin karta heerka kalsoonida shacabka, awoodda mucaaradka iyo xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland guud ahaan. Waana arrin u baahan, baa layidhi, go'aan geesinimo leh, balse sidoo kale si xeeladaysan loo miisaamay si looga fogaado in khilaafkani isku bedelo mid ka sii ballaadhan oo saameyn ku yeesha nidaamka siyaasadeed ee dhan walba. Garaad TV ayaad la socotaan. Xaaladda siyaasadeed ee ku xeeran doorashada Koonfur Galbeed ayaa gashay marxalad aad u xasaasi ah kadib isbedello lama filaana oo lagu sameeyey safafka hoggaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo xulafadeeda. Xuseen Sheekh Maxamuud oo hore uga mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn loogu saadaalinayay inuu door muuqda ka ciyaaro Tartanka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah looga reebay tartankaasi, iyadoo isla waqtigaasna loo magacaabay xil muhiima oo ah xogayaha guud ee xisbiga JSP, xilkaasi oo hore u baneeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa. Magacaabista Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa imanaysa iyadoo ay jireen ballanqaadyo siyaasadeed oo hore loogu sameeyey, kuwaasi oo ay ka mid ahayd in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Ballanqaadkaasi ma rumoobin, waxaana beddelkiisa loo dhiibay xil siyaasadeed, inkastoo muhiim yahay haddana loo arko mid ka hooseeya rajadii laga qabay. Tanina waxay dhalisay hadalhayn iyo falanqayn ku saabsan sida awoodda iyo xilalka loogu qaybsanayo gudaha xisbiga talada haya iyo dowladda dhexdeeda. Xogaha laga helaya kulamo siyaasadeed oo dhowaan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in go'aanadani aysan ahayn kuwo si gooni gooni ah loo gaadhay, balse ay ka dhasheen wadaxaajoodyo adag oo dhex maray madaxda sare ee dowladda iyo siyaasiyiin saameyn leh. Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa si gaara u noqday mid go'aan ka gaaray jihada doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo si rasmi ah la iskula waafaqay in la taageero Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadda haya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo Villa Soomaaliya ay doonayso inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed. Taageerada loo muujiyay Aadan Madoobe ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay dowladda federaalku ku doonayso inay ku xoojiso saameynteeda Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay siyaasi khibrad leh oo xiriir dhow la leh madaxda sare. Tanina waxay si toosa u saamaysay rajadii musharaxiin kale oo ay ka mid ahaayeen Xuseen Sheekh Maxamuud, oo markii hore loo arkayey inuu yahay musharax culus oo tartanka wax ka bedeli kara. Magacaabista xogayaha guud ee JSP Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xambaarsan fariin siyaasadeed oo qoto dheer. Inkastoo laga reebay tartanka Koonfur Galbeed, haddana waxaa loo arkaa inuu weli yahay shakhsi aan laga maarmin oo door muhiima ka ciyaari karaya abaabulka iyo jihaynta ololaha doorashooyinka, gaar ahaan dhinaca maamulka iyo isku xidhka siyaasiyiinta taageersan dowladda. Xilka cusub ayaa siinaya awood uu ku maamulo howlaha gudaha ee xisbiga, islamarkaana uu saameyn ku yeesho go'aanada muhiimka. Dhinaca kale, waxaa muuqata in xilkan loo siiyey Xuseen uu sidoo kale qayb ka yahay dheelitir siyaasadeed oo lagu qancinaya dhinacyo kala duwan, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo la sheegay inay sugayeen jogooyin muhiima. Tanna waxay muujinaysaa in xisaabtan beeleed iyo mid siyaasadeedba ay door weyn ka ciyaarayaan go'aanada la gaadhayo. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in tallaabadana ay tahay mid ka hortegaysa khilaaf ka dhex qarxa gudaha xisbiga iyo dowladda, maadaama Xuseen Sheekh Maxamuud uu leeyahay taageero iyo saameyn aan la iska indhatiri karin. In xil sare loo magacaabo waxay u muuqataa dadaal lagu ilaalinayo midnimada siyaasadeed iyo in laga fogaado kala jab. Haatanna Gado. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa tilmaamaya isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah kadib markii ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ay amar ku siiyeen guddoomiyaha degmadaasi inuu si toosa uga amar qaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn u bedeli karta jihada maamul iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan iyadoo Doolow ay ahayd magaalada ugu weyn ee maamulka Jubbaland uu si buuxda uga talin jiray degmooyinka gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Doolow, Cabdiraxmaan Lafey, oo horey ugu tiirsanaa taageerada ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, ayaa la sheegay in tallaabadan ay ku noqotay dhabarjab siyaasadeed iyo mid amni. Master Lafey ayaa muddo dheer isku hadlayn ku qabay joogitaanka ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo door muuqda ka ciyaarayay xasilinta iyo ilaalinta maamulka Jubbaland ee degmadaas. Hase yeeshee, isbeddelkan cusub ayaa muujinaya in Itoobiya ay dib u habeyn ku samaynayso doorkeeda gudaha ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalka ah ay si muuqata u xoojinayso joogitaankeeda iyo saameynteeda gobolka Gedo, oo muddo dheer ahaa goob ay isku hayaan dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa dadaal xooggan ugu jirta inay si toosa ula wareegto maamulka degmooyinka gobolka, iyadoo adeegsanaysa isku dhaf siyaasadeed, amni iyo taageero dibadeed. Go'aanka ciidamada Itoobiya ku amreen guddoomiyaha Doolow inuu ka amar qaato dowladda federaalka ayaa sidoo kale muujinaya isbeddel ku yimid siyaasadda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Itoobiya waxaa lagu eedeynayay inay si dadban u taageerto dhinacyo gaara, gaar ahaan maamulka Jubbaland ee Gedo. Hase yeeshee, tallaabadan cusub ayaa u muuqata mid ay Itoobiya ku doonaysa inay hoos u dhigto xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, islamarkaana isu muujiso inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha gudaha ee dalka. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in isbeddelkan.
Uu qayb ka yahay dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo ay Itoobiya ku doonayso inay ku xoojiso xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka kadib xiisado soo kala dhex galay labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira aragti sheegaysa in ciidamada Itoobiya ay ka taxadarayaan cadaasyada caalamiga ah ee ku saabsan doorkooda Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha maamul goboleedyada. Doolow oo ah magaalo istaraatiiji oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa leh muhiimad gaar ah oo dhinaca ganacsiga, amniga iyo siyaasadda, waxaana ay ahayd xarunta ugu weyn ee Jubbaland ku lahayd gobolka Gedo, iyadoo ka dhigaysa isbeddel kasta oo ka dhaca halkaas mid saameyn ballaadhan ku leh guud ahaan maamulka. Haddii dowladda federaalku ay si buuxda ula wareegto Doolowna, waxay noqon kartaa tallaabo muhiim oo horseedi karta inay gacanta ku dhigto inta badan degmooyinka Gado. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana suuragal ah in tallaabadani ay dhaliso falcelin ka timaada Jubbaland iyo siyaasiyiinta taageersan. Waxaana sidoo kale jira cabsi ah in khilaafka maamulku isu bedelo mid amni haddii aan si taxadar leh loo maarayn. Amarka ay ciidamada Itoobiya ku siiyeen guddoomiyaha Doolow inuu ka amar qaato dowladda federaalka ayaa astaan waa isbeddel weyn oo ku yimid dheelitirka awoodda ee gobolka Gedo, waana tallaabo muujinaysa in Itoobiya ay dib u eegis ku samaynaysa siyaasadeeda, halka dowladda federaalku ay sii xoojinayso saameynteeda gudaha dalka. Mustaqbalka dhow ayaana muujin doona sida ay arrintani u saamaysay xidhiidhka u dhexeeya federaalka iyo Jubbaland iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh siyaasadda gobolka. Haatanna Puntland. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu toddobaadkan qorsheynaya booqasho rasmi ah oo uu ku tegaya Abu Dhabi, taasoo imanaysa xilli uu xumaaday xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu. Safarkan ayaa si gaara diiradda loogu saaraya arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha taageerada dhaqaale ee ciidamada Puntland ee la yidhaahdo PMBF, kuwaasi oo horey u heli jiray maalgelin iyo tababar ay bixisa dowladda Imaaraadku, balse la sheegay inay waayadii dambe hoos u dhacday ama gebi ahaanba la joojiyey taageeradii dhaqaale. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in wadahadallada la filaya inay dhex maraan Deni iyo madaxda Imaaraadka ay ku saabsan yihiin sidii dib loogu soo celin lahaa dhaqaalaha lagu taageera PMBF oo ah ciidan muhiim u ah amniga xeebaha Puntland, gaar ahaan la dagaalanka burcadbadeeda iyo kahortagga falalka sharci darrada ah ee ka dhaca badda. Ciidamadan ayaa muddo dheer ahaa mashruuc si gaara ula xidhiidha Imaaraadka, taasi oo mararka qaar dhalisay dood ku saabsan cidda dhab ahaan maamusha iyo jihada ay u shaqeeyaan. Safarka Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli siyaasadda gudaha Soomaaliya ay aada u kacsan tahay, islamarkaana ay jiraan tabashooyin ku saabsan xidhiidhka dibadda ee maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ah ayaa hore u muujisay walaac ku saabsan xidhiidhada tooska ah ee maamulada qaar la yeeshaan dalal shisheeye, iyada oo ku dooda in arrimaha dibadda ay tahay mas-uuliyad qaran oo ay tahay in laga ilaaliyo faragelin aan midaysnayn iyo nidaamsanayn toona. Dhaliilaha loo jeedinaya Siciid Deni ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo marar badan lagu eedeeyey inuu hoos u dhigayo maqaamka qaran ee Soomaaliya, islamarkaana uu si gaara ula macaamilo dowlada shisheeye, gaar ahaan Imaaraadka. Dhaliilayaashu waxay ku doodaan in tallaabooyinka noocaasi ah ay dhaawacayaan midnimada siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay abuuri karaan kala shaki iyo isqabqabsi u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Taageerayaasha Deni ayaa aragti ka duwan qaba, iyagoo ku dooda in Puntland ay xaq u leedahay inay raadiso taageero caalami ah oo lagu xoojinayo amniga iyo horumarka deegaanadeeda, gaar ahaan marka la eego caqabadaha amni iyo dhaqaale ee jira. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in PMPF ay door muhiima ka qaadatay sugidda amniga xeebaha, taasoo faa'iido u leh guud ahaan Soomaaliya. Xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa soo maray marxalado kala duwan oo isbeddela, iyadoo mararka qaar uu gaadhay heer hoose kadib khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo amni. Safarka Deni ayaana loo arkaa mid muujinaya iskuday lagu doonayo in lasii xoojiyo xidhiidhka Puntland iyo Imaaraadka, inkastoo ay taasi imanayso iyadoo dowladda federaalku ay si buuxda u jartay xidhiidhka, gaar ahaanna ay ka baxday heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan natiijada safarkan ay saameyn weyn ku yeelan karta isku dheelitirka awoodda ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan haddii lagu guuleysto in dib loo soo celiyo taageeradii dhaqaale PMBF. Tanina waxay kordhin kartaa awoodda amni ee Puntland, balse sidoo kale waxay keeni kartaa muran siyaasadeed oo hor leh oo ku saabsan sharciyadda iyo nidaamka federaalka. Safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta ayaa xambaarsan culays siyaasadeed oo ballaadhan, islamarkaana iftiiminaya caqabado ka jira xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada marka ay timaado arrimaha dibadda iyo amniga. Sida ay u dhacaan wadahadallada iyo go'aanada soo baxa ayaa si dhow loo eegi doonaa, maadaama ay door ka ciyaari karayaan jihada mustaqbalka ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Ugu dambayntiina, xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa ayaa laga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xadka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kadib warar sheegaya in qaybo ka mid ah galbeedka City lagu wareejiyey maamulka Canfarta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la shaaciyey guddida doorashooyinka dalka Itoobiya, taasoo sii kordhisay walaac laga qabo in isbedelada maamul iyo doorashooyinku ay sii hurin karaan khilaafyo hore u jiray. Gobolka City oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddo dheer ahaa meel xasaasi oo isku hayaan Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo ay hore uga dhaceen dagaalo iyo barakac ballaadhan. Wareejinta la sheegay inay dhacday ayaana loo arkaa mid si toosa u taabanaysa Xuduudaha iyo lahaanshaha dhuleed, taasoo si deg dega u kicin karta falcelin bulsho iyo mid siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar Cagjar ayaa lagu eedeeyey inuu si buuxda uuna ugu baraarugsanayn culayska arrintan ama uusan qaadin tallaabooyin muuqda oo lagu difaacayo dhulka lagu muransan yahay. Dhaliilaha ugu culus ayaana ah in Mustafa uu raalli ka noqday qaadashada dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowlad deegaanka, taasoo dhalisay cadho iyo walaaca ka dhex jira bulshada deegaanka, gaar ahaan marka loo eego dareenka qarannimo iyo ilaalinta xuduudaha. Shaacinta guddida doorashooyinka ayaa iyaduna sii kordhisay shakiga laga qabo in isbedeladani ay qayb ka yihiin qorshe siyaasadeed oo ballaadhan, iyadoo la isku dayayo in la dejiyo xuduuda cusub ama la xoojiyo saameynta maamulada qaarkood ka hor doorashooyinka. Tanina waxay keeni kartaa in bulshada deegaanku ay u aragta arrintan mid lagu doonayo in lagu sameeyo natiijooyinka siyaasadeed. Falanqeeyaal badan ayaa ka digayeen haddii aan si deg dega loo xakamayn xiisadda, ay suuragal tahay in dagaallo cusub ay ka dhex qarxaan Soomaalida iyo Canfarta taariikhda dhow. Dhinaca kale, waxaa jira baaqyo ku wajahan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya si ay u sameeyaan dhexdhexaadin deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda, islamarkaana loo xoojiyo lana xaqiijiyo in wax kastoo isbeddel ah lagu saleeyo wadatashi iyo heshiis ay gaaraan dhammaan dhinacyada ay khusayso. Xaaladda ka taagan galbeedka City ayaa noqotay mid xasaasi ah oo u baahan feejignaan siyaasadeed iyo xal deg deg ah. Isku darka wareejinta dhulka, doorka maamulka dowlad deegaanka iyo wakhtiga uu kusoo beegmay ee doorashooyinka ayaa dhigaya kana dhigaya arrintaas si dhow in loo eego, maadaama ay saameyn ku yeelan karto nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka. Guud ahaan warkii Garaad TV na xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.